Waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey degmada Sheekh shir u socday beesha Deerayaan Xasan, kaasi oo socday muddo 8 maalmood, iyadoona loogu magac daray Dan iyo Deerayaan. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka reerka, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muddadii uu shirku socday kaga arrinsanayey danaha guud ee beesha, xoojinta wadajirka, nabadda, horumarka iyo arrimaha mustaqbalka. Intii uu shirku socday waxaa laga dooday ajendayaal kala duwan, kuwaasi oo khuseeya horumarka beesha, adkeynta midnimada, xal u helidda caqabadaha jira iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga bulshada. Ugu dambayntii, beesha Deerayaan ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed, kaasi oo lagu faahfaahiyey ujeeddadii shirka. Shirka Dan iyo Deerayaan ayaa ku soo dhammaaday jawi degan, is-afgarad iyo wadajir, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Taariikhdu shirku maalintii halkan la joogay waxay taariikhda halkaa ku qoran ee 16-ka bisha ahayd. Maalintii la sheegay inuu soo gebagabeeyona sidaa halkaa ku qoran unbay ahayd. Marka hataa haddaannu ahayn qoladii markii ugu horraysay ee halkan la joogay loo magacaabay in aanu shirka hagno oo aanu daadihinno inta uu soo afjarmayo, sidii loogu talagalay baanu isleenahay waa u dhaqaajiseen, maadaama aanu ku soo fadhiisinay taariikhdii loo cayimay. Halkaa waxaa ka muuqanaysa ugu horrayn in aanu annaguna aanan ka duwin waddadiisii, dadweynuhuna ay hoggaansameenoo aanay keenin sababo dib loogu dhiga. Taasuna waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay oo ajandaha iyo qorshaha soo dejisay oo halkan fadhida. Aad iyo aad baanu ku mahad celina, waanaynu ducaynana, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Siyaasadeed muu hayn. Waxaad ka garan kartaa qodobkii ama xayndaabkii loo dhigayay siyaasadda ee Deeryahan yeelanayay waxaa loo dhigay 6 bilood kadib, waxaana sidaa loogu dibdhigay shirka ayaa ahaa shir dhaqan. Waxaynu ku dhisannay kow, waa sidaa uu Saalax sheegee, inaynu dhisno dhaqankii reerka, inaynu dhisno mustambeedka reerka, inaynu magtii midayno iyo inaynu xeerka reerka midayno. Cusboonaysiinna lagu sameeyey, inkastuu dee ku salaysnaa awalba diinta, haddana xilligan waaqicigan aynu joogno wixii ka dhinnaa baa lagu daray. Waa loo codeeyey, cod aqlabiyada bay wax waliba ku baxeen. Xeerka kelmadaan loo codayn kuma jirto.
Horta shirkii qodobadii la akhriye ka soo baxay waxaa kow ka ah horta in la isla qaatay qodobada, oo maanta dee uu magtii iyo qodobadiiba maanta ay kow yihiin, intaa laguma yar darine ay kow yihiin oo la qaadanayo. Marka annagu iminka wax badan ku dari mayno, waxaanu u mahadnaqaynaa uun shirku siduu qabsamay. Ilaahay baanu hadda iskale, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Annagu hawd baanu idinka jiraa, dushuun baanu ka eegaynay bahasha, dee waanana ku jirnay oo waana u codaynayna, waana ku jirnay. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Dhaqan waxaanay magaciisu ahaa Dan iyo Deeriyaha. Wuxuu ku dhammaaday shareecada islaamku ka bilaabay, dad islaamaynu nahay. Wuxuu ku dhammaaday wanaag, wuxuu ku soo gabagaboobay midnimo Deerayahan, in magta la mideeyo, in guddi la sameeyo, in Deerayahan halka ah ka midoobo. Taana waa soo dhowaynayna, odayaashii ku jiray baanu nahay oo Ilaahay waa noo sakhiray. Wax istaabtay iyo wax ismaagay iyo wax khilaafi midna ma jirin. Wuxuu ku soo gunaanadkiisu yahay dalka Somaliland Deerayahan wuxuu isla qaatay inuu dadka islaamka ee yaalla Somaliland wanaag, nabad, walaalo kula noolaado.
Beesha Deerayahanna waxaan ugu mahadnaqayaa sidaa isu saamaxday. Waan ogahay, oday dhaqmeed baan ahay, wax badan baa la kala sheeganayay, adduun baa la isu sheeganayey, arrimaa la isu sheeganayey, jifo kastaa way tuurtay wixii ay sheeganaysay. Meel bannaan oo xariira baa laga wada qaaday. Shakhsi shakhsigii wuxuu isu sheeganayeyna markii la soo hor fadhiyey sidee loo duceeyey, isa saamaxa unbay ku dhammaatay, iyagoo gacmaha is haystay ka baxeen. Arrin dub loo dhigay, mid lagu kala kacay iyo mid loo qabiyey midna ma jirta. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Wuxuun baan hirgelinayaa intaa odayaasha Deeriyaha isla qaateen, taageersanahayna. Waxba hadalka badin maayo. Kelmad kale oo Baasha yidhi waxaynu ahayn Qoladii albaabka fadhidi jirtay ayuun baan kelmad ku sii xoojinayaa oo Allah ha u naxariistee, laba oday baa kala dambeeyo, laba albaab baynu lahayn. Albaab waa dhagaxa Qabile oo Qabiliya Maxamed ways dhaleen, markaa Qabilena Ilbir aabbihii buu ahaa. Markaa labadii albaabba maanta Deeriyahan baa fadhiya, insha Allahu.
Shaqada ay qabteen iyo go'aamada ay soo saareenna Ilaahay towfiiqda hayna siiyo, insha Allah. Wacdi iyo waano waxaa inoo dhameeyey aayadduu akhrinaya adeerkay Khadar Cabdillaahi Yaasiin iyo adeerkay Xuseen Maxamed Caynaash. Labadoodii kelmadood baa wacdi iyo waano nagu filan. Aayaddu akhrinayeyna runtii waxay taabanaysaa mas-uuliyadda iyo midnimada iyo waanida iyo wadajirka. Waxayna koobsanaysaa waxa aynu bartan ku hayno, waxay koobsanaysaa midnimadeenna iyo qof kasta waxa laga doonayo xaqu Ilaahay ku leeyahay. Runtii arrintan iyo qodobadii la soo saarayna waanu anoo ku hadlayaa afka degmada Sheekh iyo afka golaha deegaankaba, insha waan taageersannahay fulinteeduna, insha Allahu tacala intii lagaga soo aadan waan ka shaqeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ku faga idinku soo gebagabaynaya. Midda quri aan ku darsanaya waxa weeye, sanad kasta sekaynu bixinnaa, reerku sekay bixiyaan, rag badan badanaan ogahay baa seke bixiya. War sekadaa saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood qaraabadaada iyo ehelkaaga sii, midda kale aanu ururino. Waxaynu kari karaynaa sanad kasta inaynu 10 nin ka dhigno hodan, ama 20 nin, ama 15 nin hodan ka dhigno. Dadka jilicsanee reer miyigana ha lagaga soo bilaabo, sanad kasta 15 reer ha la xooleeyo, haddii 100 neef loo iibinayo, haddii 200 oo neef loo iibinayo, sidaasaynu ku barakoobaynaa.
Kadib guddidii qabanqaabada ee arrintan inoo soo qabanqaabisay iyo guddidii ka dambaysay ee uu Saalax guddoomiyaha u ahaa, labaduba waxay qabteen wax dhaxalgala, taariikhdana inoo geli doonaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ku faraxsanahay midnimada Deerayahan. Shiro wanaaguunbaa ka soo baxa, dhaliil maaha, waa taageeraynaa, waa ku faraxsannahay, inamadiinnii baanu nahay.
Waxaan idin leeyahay, horta madax dhaqameedkeenu horta taasaan siinaya, maalin dambe laba suldaan oo kala hadla iyo laba caaqil oo kala hadla horta ha yeelanina. Horta aad iyo aad ayaan adigu ugu faraxsana inuu maanta shuushkii inaga baxayo, aan maanta magacyada ah aynaan mar dambe aynaan maqlayn. Waxaanaan idin leeyahay, maxay ku soo baxeen keligi hebel? Waa nin markaa loo tirinayay inuu taladii qoyska ama raaska ama reerka maroorsaday. Haddii aad talada ay meel taallo, nin maroorsan karaa ma jiro, nin walbana waa laga adagi. Taasina iyaduna waa taasoo mar haddii shuushkii naga baxay, odayaashii hore odhan jiray "Shuushow bax", mar haddii shuushkii naga baxay, waa meel wanaagsan baynu joognaa.
Qayb galaa intakaas runtii maxfal siyaasiya maaha, waa madasha annagoo xaqdhowrayna shirka maanta la isugu yimi, gebagabadii shirkii aynu bilownay 16-kii bishaas, baaqa dhaqanka, guddidii qabanqaabada, guddiyada dhaqanka iyo kuwa horumarinta ee reerku samaystayba dhammaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynaya go'aamada hadda ku soo baxay oo ah inaynu la shaqayno xukuumad, inaynu la shaqayno ictiraafka taageersanahay. Daraadeed waxaan aad iyo aad marlabaadkii hor dhaweynayaa go'aamada ku samaysan dhaqankeennii iyo tiinteedii. Aad iyo aad baan.
Tani waxa weeye madan la isugu yimi ee waxyaabo badan lagaga hadlo ama howlo badan lagu soo gorfeeyey, waxaana lagu mideeyey arrimo aad u wanaagsan.
Oo ka qayb qaadanaya inay bulsha ku midowdo ama ku horumarto. Inaan u hadlo uun oo aan kelmadooda qaato uun. Markaa dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Guddidii qabanqaabisay shirkiina Danya Deerayahan, anigoo ku hadlaya qurba joogta Deerayahan ee adduunka weynaha joogta, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa in waxaan isla qaadanay la ilaaliyo oo weliba dhaqanku inoo ilaaliyo.
Haddii maanta la yidhi Deerayahan dee 8 cishuu fadhiyey, Deerayahan 8-daa cisho shirkiisuu ku sheegay wuxuu u fadhiyo waxa weeyaan dan iyo Deerayahan. Dowladna muu maagin, derisna muu maagin, cid kalena muu maagin, wax uga qarsoonina ma jiraan. Inta halkaa ku qoran ayaa dan iyo Deerayahan ka soo baxday. Waxa lagu mideeyey oo Ilaahay khayr u siiyey qabanqaabiyayaashii iyo guddiyadii la sameeyey ay ka shaqeeyeen. Horta maanta waa Ilaahay mahadiyo, guurtida Somaliland iyo ta Deerayahan baa isleeg. Dee waa 87, waxba ma kala yara, 7 iyo 78. Hadday guurtidii noqotay oo tii Somaliland leegaatay, waa Ilaahay mahadiye. Waxa weeyaan intaasi waxay ka soo shaqaysay may noqonin khasaare ee wax midho dhalaya bay noqdeen.
Ilaahay baa inoo qadaray inuu inoo soo dhammaado, nabadgelyo inoogu soo dhammaado iyo wanaag iyo afgarad. Markaa barbadhaanay qaadi maynee, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay suukeen xidhiidhiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Ta labaadna waxa weeye, wixii meeshaa ka soo baxay ee qodobo ahaa annagu waannu ilaalinaynaa, annagaa u taagan. Haddaannu madax dhaqameedkii nahay, annagaa ilaalintiisa u taagan. Idinkuna nala ilaaliya oo nagula tabca oo dadkoo dhammi ha wada ilaaliyo.
Weynta Somaliland iyo beelaha aynu walaalaha nahay ee ood wadaagta nahay, waxaan u sheegaynaa maanta inay midnimadii Deerayahan dhammaystirantay, Deerayahanna uu yahay hal qof, hal mid inuu yahay oo lagula soo xidhiidhi doono. Sida qaybahii badnaa ee Deerayahan loo qaybin jiray maanta ma jiraan. Waxaan leeyahay Deerayahan oo midaba ayaa lala xaajoonaya haddii Ilaahay ka dhigo. In xukuumadda iyo beelaha Somalilandba waxaan leeyahay Deeryahan maanta wuu midoobay, foolxumo kuma midoobine, wanaag iyo qurux buu ku midoobay. Dowladdiisa ayuu ayidsan yahay, bulshaweyntiisa inuu nabad kula dhaqmaa buu ogol yahay oo diyaar u yahay.
Dayaashii aynu u fadhinay oo asalkiisu ahaa dhaqan in Ilaahay guul inoogu dhameeyey, oo maanta Deerayahan Deerayahan buu ahaa, magaciisuna Deerayahan buu ahaa. Maanta ninka ama dabad waxa ka sameeya ama gudaha waxa ka sameeya, dee waxaa la odhan jiray waa ninkaasi waa nin Deerayahana. Hadduu wanaag sameeyo iyo hadduu xumaan sameeyaba waxaynugu wada yaalluuhaa Deerayahan Deerayahan buu ahaayo. Horta Deerayahan cusub oo dhalanayaa ma jiree, Deerayahan wuu jiraye in yar oo hoose oo beri dhoweed inaga beedhuun baynu hagaajinayna, intiina Ilaahay guul buu inoogu dhameeyey. Hadday tahay in magtii la mideeyo, hadday tahay in reerka xeer dhaqan loo sameeyo, hadday tahay in loo sameeyo laba guddi, guddi dhaqan iyo guddi horumarineed, iyo in la sameeyo xeerkii gaadiidka, dhammaantiiba Ilaahay guul buu inoogu dhammeeyey. Ilaahay baana mahadda leh. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan Deerayahan waa iscafiyey, alxamdu lilah. Qoladeenna maqan ee aan shirka ka soo qaybgelin ee qurbaha joogta iyo aan shirka soo gaarinna, waxaan ugu baaqaynaa in la iswada cafiyo.
Muddada 8-da cisho ah hawsha adag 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 gacanta ugu haysay guddiyadooda, hadday guddi qabanqaaban yihiin iyo hadday guddidii ergada ahaa iyo hoggaankii shirgudoonka ay yihiinba, hoggaanka dhaqanka, salaadiin iyo cuqaalba, iyo dhammaan cid kasta oo dareenaysay arrintan inay wanaag iyo guul ku dhammaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayno guuleeyey, guul bay noogu dhammaatay arrintaasi. Dabagelkeeda iyo ilaalinteedana rag baa u xil saarana, waa u diyaar baan filayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.